Cadliga unbaa la rabaa, ninkii fulinaya ha fula, gaal iyo muslim, intaasuu iska oranaya. Soo ma jeeda? Acuudu billahi min ashaytaan. Marka ninkaan horta gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye. War ninkaan raadkiisa ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Adiga laba qof aan rabaa inaan ka hadlo. Waa mid waa Maryan gabadhayda, midna waa Cabdulqaadir Kashki. Marka Maryan aan ku hormaray, horta gabadhan waa curadaydii, Ilaahay mahadiis. Qofkuna ilmaha ugu horeeya waa aada iyo aad waa ku farax badan yahay. Aniga lafteedu aabbahay sidaasaan ku ahaa, maaragtay, curadkiisiyaan ahaa, saasuuna maaragtay igu farxay, waana igu faraxsanaan jiray, waana iigu ducan jiray. Aniguna sidoo kale markay dhalatay xataa waxa weeyaan, markay dhalatay oo la yidhi gabaraa kugu dhalatay, aan waxaan aan imtithaal aan ku sameeyey, tamthiil aan ku sameeyey qisadii Maryam. Markaasaan rabbi inii wadactuhaa unthaa walaysa dakaru kalunthaa wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Marka aayaddaasaan qaatay. Markaan aayadda saas u akhriyaa, Ilaahay wuxuu leeyahay fataqabalahaa rabbuhaa biqabuul xasan. Markaasaan ihi allahuma taqabal minii, aan ku iri allahuma taqabal minii. Waana rajaynayaa in Ilaahay ducadaas uu aqbalo. Waxaa kaleeto jirtay markii dagaalkii 7-7kii aan warqad usoo qoray la yidhaahdo haddaad iga dambaysid, laakiin waa maaragtay warqadaas gabadhii ii qortay oo maaragtay teebka iigu qortay oo ciidanka iyaga ahayd, waxay tidhi walle tan waa iga aabbo fiican tahay, yacni waxyaalihii aan kula dardaarmay markii ay aragtay. Markii hadda ay dabadda tagtayna in abtigeeda haawaday, markii hadda dabadda tagtana ceeb kuma aynaan maqlin, Ilaahay mahadiis. Dadna meeshii waa noo joogaayoo dad qaraabaha oo reer Aweysi iyo dad kaleba waa noo joogaan meeshaas ay joogtay. Marka wax hadda ceeb ah oo ama khuluqi ah ama diiniya kuma aynaan maqlin. Marka hadda waxyaalahan la yaab waxaa weeya, mid waxaan arkaya maaragtay 7 sano ka hor maaragtay war intuu soo masawir soo qaado oo macatabkii bahalkii maxay ahayd kiristadii oo uga dhejiyey laabta. Waxaasoo kale ceeb waaye, waxaasoo kale ceeb waaye. Gabadhan marka kiisaskaas iyo wax lamida iyo midna kuma inaan maqlin. Dadkuna maaragtay gabadhan si aadaha loo yaqaan. Xataa waagii xoogaa ay soo caqliyeysataan waxaan idhi sidii wiilaan kuula dhaqmaa mase sidii gabdheed? Markaasay tiri aba sidii wiil iila dhaq. Marka marar badan xataa dumarka marar badan xataa xoogaa yaraha waa inay iska weynaysiiday jeceshahay maaragtay. Oo marka gabadhan hadda anagu ceebtaas maaragtay waxa laga sheegayo oo waa ninkan waa ku qatalmi kartaa, waa sax ma diidayo. Dadkana wadaadada marar badan waa lagu qatalmaa, wadaadada waa lagu qatalmaa. Qofku hadduu khaasatan uu mu'athir yahay oo ma ogtahay wadaadkaana waxa weeya waa nin yacni dadka loo saameeyo wuu yaqaanaa, falsafe iyo waxna wuu bartay. Marka dadka sida yani tathiirka wuu yaqaana. Qofkaan marka iska jirin ama aan looga digini waa ku qatalmi karaa, waa ku qatalmi karaa. Gabadhan guurkeeda xataa waxa weeyaan rag badana soo gabadhan soo martay. Waa runtii guur mucjiza, guurkeedu waa mucjizo waay. Sababta waxa weeyaan dad badan oo Soomaali iyo Carabba ah ay soo martay, Ilaahay waxba kama siinin. Qaar iyadaa maarata khuluq ahaan ku nacday, qaarna waxa weeyaan iyo maarata qaarna iyagaa xoogaa maarata xumeeyey. Markii hadda maarata ninkii ugu dambeeyey markii oo si aysan filaynin weliba oo ku furay weliba, ayay waxay tiri intaan qolkaygii galay aan laba ragca tukadaan aan waxaan idhi tiri Ilaahow guurkii waa ku wareeray, adigu ii guuri. Marka ninkan oo hadda qabo oo maaragtay bahalkii maxay hindiga ahi ayaa Ilaahay siiyey, nin muslima waaye oo maalkii muxuua soo islaamay, asaga waalidkiis muslim maaha.
Waa saddex wiil oo isla dhalatay oo maaragtay muslimiin noqday, iyagu sidooda u islaamay waaye, weliba ku islaam fiican oo weliba aan ku jecelnahay, isaguna iyadana isaguna ku jecel, annagana nagu jecel, annaguna aan ku jecelnahay waaye, khuluqna le, diinna le. Marka waxyaalaha wararka meelaha lala warwareegayo oo maaragtay cilmiga ku dhisnay lama rabo. Marka waxa weeyaan waa saas waaye, nin wanaagsan ah qabo oon jecelnahay, isaguna na jecel. Laba caruurahay u dhashay, iyadaa Ilaahay ka codsatay siday ii sheegtay oo tidhi: "Ilaahow, laba wiil oo maaragtay mujaahidiin ahoo Nabi Muuse iyo shabaha iyo ninkii la yidhaahdo iyo Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse shabaha." Yacni dabcigay ka hadlaysaa. Haddana wiilkeedii roonaa yaan dhoweyd runtii yacni xaflad weynay u sameeyeen mucallimiintiisii, oo weliba ay ku yidhaahdeen: Ma usuul waxaad leedihiin cilmiyaad leedihiin, maaragtay yacni cilmi ka weyn wixii ay maaragtay da'diisii iyo mustawaha uu joogaba ka weyn ay ku arkeen maaragtay. Markaasi xaflad u sameeyeen gaar. Marka waxa weeyaan waana u rajaynayaa ducadaas aan Ilaahay subxaana wa tacaala markii aan markay dhalatay aan ku irina, Ilaahay waa uga rajaynaya inuu ayada iyo duriyadeedaba inuu wanaajiyo insha Allahu tacaala. Marka iyadana wanaagaan ku naqaanaa, qof maaragtay shagahoo dirac ahoo maarata caynkaas waa khatalmi karaa, qofku bani aadam waaye, waana khata'i karaa, taas ma diidayno. Laakiin dad toosiyana waa leedahay, lilahi alxamdu, dad toosiyana waa leedahay. Muslimiintoo dhanna hadda inay toosiyaan ma diidayna annaga, oo annaga maxaana loo taagay dadka yidhaah maaha, oo haddee aniguba diintan maaragtay dee waa la ii dilay, waa u xiranahay ilaa hadda yowmina haada. Waagii hore waa la ii dilay, xabsi dheer maaragtay laigu xukumay, waxyaalahaas oo dhan maaragtay anaga maaragtay yani waxyaalahaas maaragtay anaga yani maxaana loo yiri iyo midna malihin. Laakiin waxa waa inay cilmi ku dhisnaadaan, waay waa inay cilmi ku dhisnaadaan. Cawaatifta maaragtay yani hadda ninkaas inta bahalkii usoo geliye oo kale, aqsh inta bahalkii maaragtay usoo geliye, waxaas maaragtay yani maaragtay xataa meelahaas aan lagu aqoonaysan marin xataa weligeed, waxaas waktigaa naga dhaafay akhi, Ilaahay ka cabsadanimayo, ceeb waayo waxa qaarkood. Midda kale waxa weeyaan xagga nasiixada ayada aan maaragtay hadda faraayo, warqadaas kadib warqadii waa naga dhuntay ficlan. Adeerkeed Caliya frame wanaagsan oo qurux badan intii uu geliyey warqadii, intuu isaguna u bogay uu geliyey, laakiin hadda maaragtay fitnadii ay ku dhuntay maaragtay, maclish. Laakiin hadda maaragtay nasiixada mar kastana waa u naseexeeyaa. Naseexada aan maaragtay hadda kala ballamahayo waa dee hadda waa weliba ay saaxada soo gashay, maaragtay dee bahalkii muxuu ahaa ay dacwadii ay soo gashay, oo waxa weeyaan cilmiga, waxa weeyaan cilmiga weliba dadka iyo culummada, cilmiga iyo culummada labadaba waxa weeyaan waa kala ballamaya. Cilmiga waa cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Marka qaab oo waxaa jira culummada ahlu sunna la yidhaahdo ay u dejiyeenaa jirta oo lagu aqbalo, lagu qaato. Qaabka marka ahlu sunna dadka la yidhaahdo iyo waljamaaca dadka la yidhaahdo sida ay maaragta u qaabiyeen tafaasiirtooda, hadday tahay axaadiista qaabka ay maaragtay ay ula dhaqmaan, waxaasoo dhan marka intay kari karto. Midda kale culimmadeedana inay maaragtay ku xiran tahana waa rabnaa, oo culimmadeedana ku xiran. Aabe, waxa weeyaan adigan toos kula hadlayaa, waxa weeyaan culummadaas maaragtay oo hadda waxa uun ugu dhow nimankan salafiyiinta la yidhaahdaa ugu dhow xagga cilmiga diiniga ahee maaragtay yacni qaabka maaragtay muslimiinta ahlu sunnada ahi ay u daliishadaan markii ahlu bidaca laga reebo, nimankaasa ugu fiican. Iyaga laftooda hadda zamankan xoogaa maaragtay waa cilal waa iska jirjiraan oo kala duwnaan nooca oo xagga camalka markii la yidhaahdo, shaqada la yidhaahdo, rag waxa weeyaan cilmigay faafiyaan intii tabartooda, Allah ku wanaajiye. Maaragtay rag ayaga laftooda xoogaa maaragtay ragga qaarkood siyaalo aan loo baahnayn oo maantay caalamka waxyaalaha ka jira aan ku baraarugsanayn ama si aan munaasab ahayn ula dhaqma waa jiraan iyakana. Marka qoladaasna waxa weeyaan ayaga laftooda inaad kala taqaanidaa fiican. Qolooyin maaragtay oo qolada qolooyinkan maaragtay Siyaasadana geliyey, salafinimadii iyo siyaasaddii isku daray. Qolona waxa weeye qolada maaragtay yani iyaga laftooda qolo siyaasadii xoogaa maaragtay iska dabacsan, iyo qolona maaragtay ay maaragtay ay dagaalkii ku dareen, qolana dagaalkii ku dareen kulleyba maaragtay. Laakiin waxa weeyaan xagga diinta markii la yidhaahda iyo aqoonteeda iyo ku dhaqankeeda ayagaa ugu roon, nimankaasaa ugu roon hadda, nimankaasaa ugu roon oo maaragtay qaabka xadiidka iyo loo daliishado na waa yaqaaniin. Bahalkii maxay ahayd, culummo waaweyn oo maaragtay lagu daydana waa leeyihiin, culummo waaweyn oo lagu daydana waa leeyihiin, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, kuwo hore iyo kuwo damba. Marka dadkaasaa maaragtay culummo ahaan iyo cilmi ahaanba iyagaa ugu roon. Waxay maaragtay xoogaa meelaha siyaasadda xoogaa qaarkood waa yaraha xoogaa waa ku ka gaabiyaanoo wadcigan maaragtay gaaladu iyo isticmaarkii iyo ghaswul fikriga wax la yidhaahda iyo xoogaa qaar ku liitaa waa jiraan oo maaragtay dowladihii oo islaamkii ka tegey qaar maaragtay aan maaragtay xoogaa dowladihii islaamka ahaa camal kaaga dhigaya iyo waxaas waa jiraan. Laakiin mar kastaba iyagaa ugu roon dadka ayagaa ugu roon, siday iyagu laftooda u kala duwan yihiin ugu kala duwnaadaan. Marka kiiskaas marka aayaddanana sida badana inay la dabaqo ugu fiican, oo ilaa ayadan ilaa suuratu naxli aayad aakhirkeeda ku jirto: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu man dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Marka waxa weeyaan jidka Ilaahay ugu yeerow yiri bilxikma. Xikmadaas marka waa cilmi ahaan iyo qur-aan ahaan iyo wax saas iyo sunnada iyo waxaasa lagu dabaqaa. Walmawcidati alxasana, iyo si wanaagsan oo mawcida xasana, yacni wacdi wanaagsan oo cilmiyeysan inaad maaragtay qur-aankii iyo sunnadii waafaqsan inaad maaragtay. Wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Dadka marka waa labada oo mujaadaladu waxa weeyaan dad badanay khusaysaa, gaalada waa khusaysaa, khaasatan ahlu kitaabka, oo maarata aayad kalaa sheegaysa: walaa tujaadilu ahla kitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhu. Laakiin ayaga laftooda waxa weeyaan kuwa maaragtay oo xoogaa caqliga iyo cilmiga isticmaala weeye kuwaas. Laakiin ila aladiina dalamuu, kuwa dhaalimiinta ah ee maaragtay yacni baatilka isku miiqmiiqa ama u dagaalamahaya, kuwaas maahe, ha kuwaas maahe. Kuwaas marka waxa weeyaan qaab kaley leeyihiinoo maaragtay ama xujo hadday tahay waqlud calayhim waay, in warka lagu adkeeyo waay iyaga iyo kuwa munaafiqiintaaba in warka lagu adkeeyo. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim waay. Jihaad iyo maaragtay yacni iyo bahalkii maxay ahayd iyo hadal adag labadaba waa lagu dhahaya. Laakiin kuwa maaragtay xoogaa dabacsan si wanaagsan in loola hadlo weeye. Dadka ahlu bidaca waa sidoo kale, kuwa macaasida waa sidoo kale. Waxa weeyaan hadduusan maaragtay qofku tabajuxaynin, ousan isku miiqmiiqayn baatilka, ousan ku dagaalamaynin, si wanaagsana loola hadlayo. Laakiin hadduu baatilkii isku miiqmiiqayo, hadalka waa lagu adkaynaya, sax waay, waa lagu adkaynaya hadalka, soo moo jeedi? Marka waa saas waaye. Ina rabbaka huwa aclamu man dalla can sabiili, Ilaahay isagaa garanayo ninka jidka ka dhumay, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana isagaa garanaya. Marka waa saas waayo, dad badana Ilaahay uu qofka ku hanuunin karaa wanaagga sida wanaagsan oo ula dhaqmaayo darteed. Aha, marka kiiskaas marka adiga marka intaas aan kugu maaragtay adkaynayaa ahay. Wixii marka aad garan weydana culummada weydii, wixii aad kartid inaa kitaabaha khaasatan tafsiiraadka, tafsiirka maaragtay ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir iyo ninka la yidhahdo Bagawi iyo kutubtii maaragtay culummadii hore oo aan salafka ahaa, Ibnu Jariir Itabari iyo kutubtaas maaragtay wanaagsan oo salafiga ah oo maaragtay dadkii maaragtay wanaagga salafiyiinta ahaayoo hore ay qoreen, halkaasaa laga aada, halkaasaa laga aada. Marka hadda lafteeda zamankan laftiisa dad badan oo noocaasa waa jiraan oo si fiican maaragtay ugu qordo. Wadaad oo maaragtay Sacuudiyo Sacdi la oran jiray, Naasir Cabdiraxmaan Naasir Sacdi la oran jiray, iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu maaragtay Baaz iyo culummadaas maaragtay yani culummadaasna waa culummo aada iyo aada u wanaagsan oo salafiyiina waaye. Wanaagga iyo maaragtay xumaanta caalamka maanta ka jirtana Wax ka garanaya dadkana inay saxaan jecel. Adiga marka intaasaan aan kaaga haro. Ilaahayna ha ku toosiyo, ilaahayna ha ku toosiyo, diintiisa saxaana Allah kugu maaragtay. Wadaadkan maaragtay waxaan usoo baxayaa oo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Kashki. Cabdulqaadir Kashki runtii aniga laftaydu waxaan isdhihi jiray oo ayaan dhexdaasa maraan la hadlay, waxaan islahaa wadaadka amaa la dulminhaya, inaan fahmaan rabay marka, inaan fahmaan rabay, laakiin taasu marka waa ii suurageli weydee. Laakiin waan raadiyey ficlan, beryahan oo dhan waan raadinayey wixii laga yiri, wixii uu yiri, waxaasoo dhan aan raadinayay. Marka ninkan horta aad iyo aad uu iiga yaabiyey maaragta, aad iyo aad uu iiga yaabiyey, aad iyo aad uu iiga yaabiyey. Waxaan la yaabay horta dadka uu yidhaahdo waa ku daydaa waa dad maaragtay dad fiican maaha, dad fiican maaha. Dadkii hore hadday yihiin Jacd ibnu Dirham nin la yidhaahdo iyo Jahmi ibnu Safwaan iyo dadkaas oo ku daydaa, dadkaasoo ku daydaa, asagaa sheegay, maakum kama sheegayo. Hadday suufiyana wuu sheegtaa, laakiin kuwa ugu xun oo yidhaahda waa ku daydaa waa maaragtay waa ninka la yidhaahdo Jalaaluddiin Ruumi iyo kuwa maaragtay yidhaahda caalamka iyo Ilaahay waa midoobeen. Soo ma jeedi? Caalamka Ilaahay waa midoobeen, waxaasoo maaragtay waa aaminsay. Kuwa xaadirkaana waxa weeye ninkan aad loo haysto oo maaragtay aniga lafteydu aan ka yaabay, marar badan waa dhegaystay, waa ninka la yidhaha Cadnaan Ibraahim nin la yidhaahdo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay Usrey meelahaasuu joogaa, waa Falastiini asalka Ghazaawi ah. Sidiisoo kale waxa weeyaan Shaaficiyan how yidhaahdaa, waa runo meeshaas Shaaficiyada laga isticmaalaa. Wuxuu yidhaahdaa bahalkii maxay ahayd Ashcarina waa ahay buu dhahaa isaguna, marka sidoo kale waa dhahaa, soo ma jeedin? Laakiin ninkaasu waa nin aad iyo aad dadka maanta jooga ninka ugu xun waay. Sababta waxa weeyaan marar badan waxaad isleedaha mashiiciba, marar badan dadku xataa waa ku wareersan yihiin, waa ku wareersan yihiin, culummadii xataa ku wareersan, soo ma jeedin? Marba meel waa sidoo kale waay, sidoo kale waay. Marka kiiskaas marka dadka waxaa kaloo intoo jirta ninkan dadka maaragtay falaasifada iyo ahlu kalaamka iyo dadkaasu maaragtay uu jecel yahay. Qolada mustashriqiinta lafteeda ta'tiiray ku leeyihiin. Mustashriqiinta waxaa la yidhaahdaa nimankii ay soo dirsadeen nimankan qarbigaahi oo dadkan la yidhaahdo sharqiga ay usoo dirsadeen, yani muslimiinta loo jeeda, oo kutub muslimiinta maaragtay inay diraaseeyaan loo soo diray, oo wax badan diintii maaragtay ama ku ceebeeyey ama maaragtay yani oo ay ka mid tahay xataa maaragtay yani jihaadkay ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan xuduudday ceebaynayaan, waxay ceebaynayaan nabiga iyo guurkiisa Caaisho. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ta'hiirkaas maaragtay xaggaasay ka timi. Dowlad hadda maaragtay waxyaalaha uu keenay waxa weeyaan dowlad islaam nabigu maaragtay kama tegin, dowlad islaamna ma dhisin. Waxa weeye ijtihaadaad ay maaragtay dadka shareeco islaam oo hadda maaragtay oo la yidhaahda hal maaragtay maba jirto ah, soo ma jeedo? Wax khatara waay. Marka diinaan marka diinta iyada aan naqaano, diinta iyada aan naqaano maaha, waa diinaan xuduud lahayn oo xaddu ridda ma leh, xaddul maaragtay bahalkii maxay ahayd ma lahan, maaragtay xaddul oo rajmi ma laha, xaddu shurbi ma laha, yacni khamradii iyo wixii, soo ma jeeda? Caligaa saas ka yidhi, xadiis saxiix, xadiis saxiixa oo maaragtay bahalkii maxay axaadiis badan oo saxiixa ay kiiskaas ka jira oo nabigii inuu maaragtay xuduuddaa oogay oo aan maaha laba ahayn oon saddex ahayn, oo xadiis badan ay ku jirto. Wax la yaab labo oo Abubakar oogay oo Cumar oogay oo Cali oogay kulli oo Cuthmaan oogay, kulli waa macruuf waay. Xataa niman madaxa lagu oogay sidii maaragtay Waliid ibnu Cuqba oo kaleeto iyo, soo ma jeed? Waxyaalaha marka khatarka ah, waxyaalaha la yaab nabigu mar diintii aan naqaanay oo Nabi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey ma aha diinta dadka u wada. Ilaahooda wuxuu keenay oo yidhaahdo maaragtay nasaarada ka waasicsano oo dadka kala aqbasha. Bimacnaa waa maxay? Diin dagaalanta ma uu rabo, diin walaa walbaraa la yira ma rabo, ma rabo ninka waxa la yidhaahdo maaragtay bahalkii muxuu ahaa diin xuduud oogta ma rabo. Cidid yani wax la yaab la waay. Xadiidkii ou lahaa wiilkaygaa maaragtay iila soo orday oo nabigu yiri ji'tukum bidabxi markii Quraysh ay niqaashayeen, waa xadiis saxiixa waay.
Soo ma jeed? Xadiidka saxiixa laftiisa, xataa midka tawaatirka, hadduu hawadiisa khilaafo ma uu rabo. Soo ma jeed? Kuwa mawduucaad hadday ra'yigiisa khilaafaanna wuu rabaa, wuu qaadanaya. Waxyaalaha iga yaabiyey waxa weeyaan, yani xataa Ilaahay markii la yidhaahdo, waxa weeyaan baa dee waa jahmi. Haddii maaragtay bahalkii Ilaahay adduunkii ku milmay, soo ma jeedo? Waa sida maaragtay bahalkii muxuu ahaa Jalaaludiin Ruumi. Waxa weeyaan bahalka ijmaac ma ogola. Waxa weeyaan dowlad islaam iyo tadbiiqi shareeca ma ogola. Waxa weeyaan qitaal ma ogola. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waaye, cajiib. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Saxaabadii maaragtay dee ninka isaga hadda maaragtay saxaabada ma hadalkiisa kama maqlin, laakiin ninkan ou waafaqsan yahay oo maaragtay Cadnaan Ibraahima uu leeyahay maaragtay aniga warkaasa waafaqsana, ninkaas waaye ninka maaragtay saxaabada ku tuntaa oo xataa maaragtay fiiri, yani dadka xataa ahlu bidaca ahi, nimankan shiicada, nimanan niman aan ahayn oo saxaabada ku xadgudba, alla ilaah maaragtay nimankan khawaarijta maaragtay Cuthmaan iyo Cali maaragtay iyo Mucaawiye iyo ay ku xadgudbaan, laakiin shaykhaynka iyaku waa dhaafan, Abubakar iyo Cumar. Soo ma jeed? Asaga xataa kuwaasu kama baxsan. Waxaa sheegaya Cadnaan Ibraahim, qof ka baxsada ma jirto. Nimankii xataa maaragtay Caaisha xataa inay janno gelayso xataa maaragtay yani wuu ka shakiyaa. Soo ma jeeda? Oo nabiga maaragtay, acuudu billahi min shaytaan. Marka qashin oo dhanaa meesha yaal. Waxaan marka diin saxa ninkaanu dadka ugu yeeri maayo, asaguna ma aaminsana, asaguna ma aaminsana diin saxa, ma diintii khaasatan nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii Madiina uu yimid, wixii meeshaa ka ratimay waxaad moodaa inuusan waxba ka soo qaadin, laa dowladnimo, laa ijmaac, laa bahalkii maxay ahayd maaragtay bah shareeca oogid, laa xukuumad. Cadliga unbaa la rabaa, ninkii fulinaya ha fula, gaal iyo muslim, intaasuu iska oranaya. Soo ma jeeda? Acuudu billahi min ashaytaan. Marka ninkan horta gabadhaydana waa uga digaya, muslimiintiina waa uga digaya. Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye. Waxa weeyaan wax iga yaabiyey de waxa weeyaan maarata hadduu dhihi lahaa diinta waa ka baxay, moogtaa de waa nimankaas meel ma qabsan kara qofka, moogtaa si aad u fahamtaan. Laakiin ka bixid waxba ma dhaanto, sababto waxa weeyaan xataa moogtaa yani alwalaa waraa walbara yani deymihii waa iskugu mid waay. Soo ma ninkii wuxuu farayaa diinta uu rabo inuu qaato, naagihii iyo nimankii inay isbedelaan oo maaragtay uu jawaabaya. Wax la yaab la waay. Acuudu billahi min shay. Waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma, waxaan aragnoo maqalnay ma. Soo ma jeeda? Wax meesha maaragtay dadku maaragtay dad yani waan la yaabo dadku say ugu qatalmaan. Wiilal waa arkay maaragtay xoogaa maaragtay arrinta ku baraarugsan oo laakiin oo la yeeshay waraysi la yeeshay, sida Idaa Waqac oo kaleeto, Idaa Waqaca oo kaleeto, iyo yar kaleeto Maxamed Yamani la yidhaahdo iyo war ragga maaragtay saas oo kale. Laakiin waxa weeyaan ninkan wax la yaab la waayo waxa uu maarata akhrin. Waxaa kaaga daran mar wuxuu yidhi mara waxaas aad ka tooba keentay. Marka maya, waxaan ka tooba keenay. Yani waxa dadkii marka qaabka uu rabo ula dhaqmaya, xataa dadki markuu rabo wuxuu leeyahay waa tooba keenay, markuu rabona wuxuu leeyahay ma tooba keen, waxaan ka tooba keena male. Ma ujeeda? Marka war ninkaan iskaga hara dadka muslimiinta ah. War ninkaan waa idinkaga digaaya, war ninkaan waa idinkaga digaya, waa wareey, waa idinkaga digaya ninkan. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan waa khatar waaye, waa ninkaan khatar, ninka ugu khatarsan oon maaragtay aan arkay waay. Acuudu billahi min shaytan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. War ninkaan waa idinkaga digaya. War ninkaan raadkiisa ka leexda, war ninkaan raadkiisa ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Ilaahowna toosi, Ilaahowna toosi, Ilaahowna toosi. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.